Ciidamadii ayuu dhisay, dowladnimadii Soomaaliya ayuu soo celiyey. Aadan Barre Ducaale, ila daawo.
Laakiin 4ta ama 5tii sano oo Madaxweyne Farmaajo madaxweyne uu ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa haddaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socdo. Marka Madaxweyne Farmaajo wuu wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya. Doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay, kollaba asaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Annaka wanaaggaanaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhaha Soomaaliya oo aan ku faano.
Ugu dambeyntii, mheshimiwa, dowladda Farmaajo waxaa leeyahay Aadan Barre Ducaale go-aan sax ah wuu ka qaadan waayey. 2018kii ayaa tusaale loo soo qaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ahaa, shir halkan ay ku qabsan lahayn waa la diiday. BBC aad ku wareysateen, waxaad sheegtay dowladda Soomaaliya shir looga soo jeeday Nairobi lagu qabanayn. Kadibna maaqaan waxaa dhacay, waa tii Kuu baxday.
Ma.
Hadda haddana tookada saddexaad.
Ma hadda waan tu kale ku sheegi. Ani wakti kastaa ma rabi inay dowladda Soomaaliya ay Nairobi ay noqoto meesha dowladda Soomaaliya lagu dumiyo. Annaka haddaan nahay madaxda Soomaaliyeed ee waddankan Kenya degan oo jagooyin siyaasi iyo dowlad ka hayno, wakti kasta fikraddeeda waay, ma ogolaanayno in lasoo kireysto qeyb ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay imaadaan Kenya oo saldhig ka dhigtaan, ay noqoto meel looga duulo dowladda ka jirto magaalada Muqdisho. Ninkii raba ha ka ahaado madax. Waxaan rabnaa Soomaalida inay waddankan imaadaan, wanaag ku joogaan, annaka aan soo dhaweyno. Laakiin ma rabno intaad inta imaatiin ee aad weliba khaasatan aad meelahan dad aan Soomaali ahayn intay been been idiin sheegaan, isbahaysi aad la samaysiin, ay qayb ka noqotiin burburiska iyo burburiska jiritaanka dowladda iyo qaranka Soomaaliya.
Aad ayuu ula dhacay Aadan Barre howlaha uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana ahan wax la inkiri karo ama wax la iska indhatiri karo. Ciidamadii ayuu dhisay, dowladnimadii ayuu caalamka baray waxa ay tahay Soomaaliya, inay Soomaaliya tahay, ay tahay Soomaali jirta ayuu baray. Qof walba, dowlad walba nidaamkeeda, maqaamkeeda ayuu istaajiyey. Sidoo kaleeto waxa uu dhisay, sidaad og tihiinba, kaabayaashii dowladda, garoonkii oo diyaaradda uu soo celiyey hawadeedii, ciidamada kala nooc nooc ah uu dhisay, dhalinyaradii wadamada caalamka ku xirnaa kala bar ayuu xoogga saaray in ay dalkooda ku soo laabtaan oo xabsiga laga soo saaro. Wasaaradihii ayuu dhisay. Sidoo kaleeto ma aysan jirin shaqo la'aanta iyo dhibaatada hadda ay dhallinyarada u banaanbaxayaan ay jiraan. Aadan Barre waxa uu ka hadlay wixii sax ah. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, Xabiibulmalaayiin, waad og tahay howlkarnimadiisa iyo waxa uu qabtay. Ma ahan wax la iska indhasaari karo. Qofka hadduu shaqo qabto waa inaad u qirtaa shaqadiisa iyo howlihiisa. Farmaajo dadka ayuu u sheegay in Soomaaliya ay noqon karto dowlad.
Farmaajo marka uu joogay, shacabka waxa uu baray dowladnimada. Siyaasiyiinta, wasiirada, dhammaan shacabku waa ay yaqaaneen markii uu Farmaajo joogay, laakiin hadda hal wasiir cid taqaana ma lahan. Dowladnimada laguu sheegayo waa intaas. Waxa uu hantay quluubta shacabka ilaa iyo hadda. Ma taageersan tahay in Farmaajo dib loo doorto, uu mar kaleeto hogaamiyo Soomaaliya oo uu ka noqdo madaxweyne? Doorashada soo socota waa musharax u taagan mar kale xilka madaxtinimada. Adiga hadda maxaa leedahay? Farmaajo marka uu joogay, Itoobiya awoodaha iyo hadda isticmaalayso oo ay leedahay waa in aan helaa bad, xoog iyo xeelad wax ay noqotaba ma aysan jirin. Faragelin shisheeye ma uusan jirin. Cid alaaliyo ciddii damacdo inay faragashato dowladda, taako ayuu ku qaban jiray oo halkeeda ayuu ku celin jiray. Marka waxaan u malaynayaa in Farmaajo dad badan u xiiseen. Dhalinyarada banaanbaxaysay waxyaalaha la weydiiyo waxa ay ahayd: Farmaajo miyaa dhaqaalo ku bixinayo inaa mudaharaadaan? Waa maqlayseen waxa uu yidhi, wuxuu Farmaajo ku bixiyo ma aysan jirin dhaqaalo ee waxna la tuso ayaa u banaanbaxaynaa. Madaxweynahina Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlayseen, waddanka shaqa la-aan kama jirto, wax walba ayaa jira ayuu yidhi. Dhallinyaradiina waa ay banaanbaxayaan. Sidaad u jeedeen, dhallinyaradii ka shaqaysanaysay mootada bajaajka waddooyinka in laga xiray, cashuurtii lagu kordhiyey, ayna banaanbaxayeen, in xabado lagu ridayay noolnool oo ay qaylinayeenna waad arkayseen. Waagii Farmaajo uu joogay waxaas miyuu jiray? Adinka ayaan idinga rabaa jawaabta inaad bixisaan. 2 iyo 1 akhyaarta waa barnaamijkeena Indha Indheen. Waa mahadsantihiin.